Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega iyo xog rasmi oo aan ka helay kulan degdeg oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iminka ugu soo dhammaaday hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabihii kulankaasi looga arrinsaday, xogo xasaasiya oo aan ka helay ayaan kula wadaagayaa. Adiga kulankaasi maxaa kasoo bixi doona? Goordhow xubnaha mucaaradku waxay soo saari doonaan warmurtiyeed markay saacaddu ku beegan tahay 4ta galabnimo, iyagoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si weyn u weerari doona. Haddaba xogaha hordhaca ee kulankan kasoo baxay ayaan halkan kugu soo gudbinayaa, iyo xubnaha mucaaradka oo xilligan bilaabay inay boorka iska jafaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo kasta oo uu qaado tallaabo ku cagsiya ay qaadaan. Sidoo kale mucaaradka waxa ay ka jawaabayaan in hadaladii saacadihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta looga weeraray ee ay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ku weerareen inay hambaliyey waayeen maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari oo maalintii shalay ahayd maamulkiisa waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas ayaan eegeynaa. Adigana ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalkana like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay kulan ay ugu doodeen waxa uu ka dhacay hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Kulankaasi waxa uu u dhexeeyey xubnaha mucaaradka qeybaha ugu tunka weyne waa Rooble, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mayalka adag ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn u dhaliilsan ay ka mid yihiin ayaa isugu imaada kulankan. Goordhow ayuu soo dhammaaday, laakiin xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in rag saraakiil ciidan ah iyo sidoo kale weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay la kulmeen. Dhowaan ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ay la kulmeen dad laga barakiciyey dhulkii markaasi ay muddo deganaayeen oo dowladda Soomaaliya ay horay u lahayd, hase yeeshee ilaa iyo 1991kii ay dad shacab ah deganaayeen. Xubnuhu inta ugu badan doodooda sida aan ogaanay waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka, dhulboobka, dastuurka iyo guddiga doorashada. Intaas ayaa lagu soo koobay sida aan xogaha ku helnay. Waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asigu madashan shir guddoomiyey inuu gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laasti waqtigii uu u dambeeyey inay u qabtaan oo xubnaha usoo jeediyey, arrintaasna ay isku raaceen xubnaha mucaaradka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa kulanka ama shirka jaraa-id ay galabta Muqdisho ku qaban doonaan waa hoteelka Jaziire, maxaa kasoo bixi kara? Sida aan ogaanay in xoga iyo baaritaan dheer oo aan sameynana aan ku ogaanay, waxaan kusoo ogaanay in marka hore ay ka hadli doonaan in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya sharciyadiisa iyo sidoo kale hanaanka loo maray, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay raggaasi uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay kasoo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay la dareen noqdaan dadka shacabka ah ee reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay ka hadli doonaan arrimaha dastuurka, mowqifka ay ka aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale ka jawaabi doonaan in madashii ku biirtay qeybtii sidoo kale ku biirtay madaxweyne Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Shariif Xasan oo hogaaminayay. Haddaba xubnaha mucaaradka waxaa la sheegay inay sidoo kale ku howlan yihiin inay gebi ahaanba iska bedelaan magaca samata bixinta, waa madasha samata bixinta oo horey ay uga baxeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka laguna kala jabay magacaasi gudihiisa, laakiin ay raadinayaan magac kale. Waxa uuna u badan yahay inay la bixi doonaan magaca Midowda Musharaxiinta, maadaama ay raggan yihiin rag maqaawiir ah, sidoo kalena hanka leh kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, waxay ka jawaabi doonaan eedeymo saacadihii lasoo dhaafay loo jeediyey, iyadoona afhayeenkooda uu si weyn ugu nuuxnuuxsan doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wasiirada qaar ka midana uu si weyn ugu jawaabi doono. Inkastoo aysan afhayeen la yaqaan aysan lahayn, haddana waxaa laga yaabaa mid ka mid a inay iska soo dhex xulaan warqadaasina uu akhriyo. Waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si weyn u dhaliilay inay madasha samata bixinta ay markaasi ka jawaabi weysay ama ay hambaliyey weysay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, waa Axmed Macalin Fiqi ninka lagu magacaabo. Si weyn ayuu madasha u dhaliilay, waxa uuna ku tilmaamay madal cambaareyn kaliya u joogta dalka. Waxa uu leeyahay qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray, haddii aan isla eegno, waxa uu leeyahay: madashii cambaarta iyo cambaareynta isku ciriiriyi jiray maxaa u diiday inay soo hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee madaxdooda maanta doortay? Mise howshu waa cambaar Iyo catow oo keliya. Mid baa igu yidhi biilka ayaa la iska jaranayaa haddii la galo waxaan la isku ogeyn. Waxa uga jeedaa haddii ay hambalyeeyaan biilka ayaa la iska jaranaya. Waxa uga jeedaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa biilka ka goosanaya haddii gebi ahaanba ay hambalyeeyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida lagu xamanaya madashan in madaxweynaha Puntland dartiis ay uga leexdeen hambalyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhammaantood meel fagaaraha ayay ka wada hadleen, waxayna sheegeen inaysan aqoonsanayn maamulkan oo sharciyadii loo baahnaa aysan marin, sidoo kalena uu sii fogeyn karo Somaliland iyo Puntland, sidaas darteedna ay uga gaabsanayaan in markaasi ay hambalyeeyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Adiga maxay kula tahay? Sidoo kale ninkan asigoo sii wata waxa uu leeyahay dalku horey ayuu u soconayaa, Waqooyi Barina waa faa'iido weyn oo qaranka usoo kordhay. Sidaas ayuu leeyahay, qaranku ay horey u soconaya, waxbana laydinka weydiin maayo haddaad tihiin madasha cambaarta iyo cambaareynta. Waa hadal aada u kulul oo aan ku wanaagsanayn wasiir mansab dowladeed haya inuu u hadlo, laakiin waxaa laga yaabaa in shaarbaha saacadaha soo socda la saarto oo laga hadlo oo sidoo kale ay xubnaha mucaaradku u jawaabaan. Dabcan ragga waaweyn ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha soo noqday uma jawaabayaan, laakiin waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga kale inay u jawaabaan, maadaama ninkaasi uu yahay nin mayil adag, sidoo kalena inta badan garnaqsado oo u jawaaba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankan waa soo dhammaaday. Saraakiisha waxyaabaha ay ka rabeen waxaa la sheegay inay xodxodanayeen, sidoo kalena ay doonayeen haddii markaasi ay u baahdaan ciidamana ay helaan rag hogaamiyo halkaasi laga soo dhex saarayay. Bulshada ayay sidoo kale la qaateen, taageero aada u ballaaran ayay raadinayaan oo madaxweynaha marka wixii ka dambeeya waxay doonayaan inay karkariyaan, sidoo kalena ay neefta ku celiyaan si ay kursiga uga qaataan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Wixii kasoo kordha madashaasna isha ku haya halkan oo kusoo biir, hana ka maqnaanin oo nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Markana waxaad ila daawataa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ganacsatadii Muqdisho ee boobka ku hayay shacabka ee maafiyada ahayd hanjabaad midii ugu weyneed hawada u mariyey. Hadalka Muungaab markaad dhammaysato aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka la socda dhammaan, waa salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso, wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweyna aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor ama dib galayna hadda halkaan ka caddaya waa cancel. Wax dukumiinti ah oo hor ama dib u galay waa cancel. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad uga baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso.
Canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.